Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaannu maanta halkan isugu yeedhnay bahda saxaafadda oonu u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena, Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baannu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu waddaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiga reerkiinnu. Garxajisow, dagaalkaa waannu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaargaroobaynaa. Subeer Awalla waxaannu leenahay, ninka dambee naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadle Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waannu guddoonsannay, waannu idinla qaadannay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay. Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa, dallacsiisaa waagii baryaba annagoo arkaynaa. Maantana Muusaad xabad u soo qaadatay. War ka diyaargarooba dagaalkaa, dibad iyo gudaha loo diyaargaroobo. Waa la caddaystay, wax hadhayna ma jiraan. Ninka naga daba hadlana suuqa ha lagu toogtaanu leenahay.